Kadib go'aan ka soo baxay dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo oo ahaa inay diiwaangelin ku samaynayaan gaariga loo yaqaano mootobajaajta, sidoo kalena ay samaynayaan tare qolaba maalin shaqayso si loo yareeyo saxmadda mootada oo ay sheegeen inay magaalada ku badan tahay, ayaa waxaa arrintaasi gaashaanku u daruuray walaacna ka muujiyey dadka mootobajaajta ku shaqaysta. Go'aanka duqa waxaa kasii horreeyey mid ay soo saareen maamulka gobolka iyo taliska qaybta booliska, kaasoo dhigayay in mootobajaajtu aysan magaalada ka shaqayn karin xilliga habeenkii. Isku soo bax kooban oo ay maanta gudaha magaalada ku qabteen ragga bajaajta ka shaqeeya waxay ku sheegeen in go'aamadaasi aysan macquul ahayn, iyaguna aysan marnaba u hoggaansami doonin.
Waa bajaajlaydii magaalada Gaalkacyo wax halkan dhooban, giddigood wax shaqeeyey maanta ma leh. Waxayna ka cabanayaan waxa lagu soo rogay oo muddadan joogtada looga dhigay. Waad og tihiin waddanku dhaqaalo darrada ka jirta, mooto walbaana waxay fangaraysaa oo ay dhaqaalaha laga aruuriyo lagu biilaa ummad fara badan oo qoysas ah. Waxaa weeye in maalin walba wixii maskax ku soo dhaca lagu soo rogaana wax sharciya ma aha, waxay qaadan karaanna ma aha. Muwaadiniin baan nahay. Horta iyadu waxay ka mid tahay gaadiidka magaalada lagu wato bay ka mid tahay iyadu. Marka hore waxaan rabnaa oo aan codsanaynaa waxyaabaha nalagu soo rogay oo aanan qaadi karin in hortu nalaga daayo, dhammaantood in nalaga daayo.
Waxaa jidha in laga joojiyey 2 saaca oo habeennimo shaqada. Waxaa jidha in waxa ka la yidhaahdo shaabada ayna saaray dowladda hoose oo hadda bajaajyada laga helayo saddex saddex kala sarreysa oo shaabadaha oo la waa diiwaangelin. Haddana maanta waxaa jidha in la yidhi waxaa loo diiwaangelinayaa dib. Annaga waxaan fahmi lahanaa sidee ahaan dowladda hoose inay tahay macnaha diiwaangelintu wax ganacsiya oo macnaha wax ka leeyahay sida canshuurtiina loogu taargetgareeyey iyo inay tahay wax guddoomiyihii yimaadaaba cusub oo isku kaaya baro. Labadaas annagu kala saari la'ana. Marka waxaa jidha in ay xilligan waqti hore waa iska bixin karnay, waqti aan iska bixin karnay way jidha, laakiin hadda waxaa jira waad bulshadooda og tahay, waxaa jira xanuun la yidhahdo korone oo kala xiray bulshadii. Sidaas darteed waxaa dakhligiina soo geli jiray wuxuu hoos u dhacay 3 jibaar ama 4 jibaar baa la dhihi karaa. Shidaalku wuxuu ahaa $2.75, hadda wuxuu marayaa $3.5. Waynu wada ognaa. Sidaas daaliyeed iskama bixin karno. Waxaa soo haray A iyo B. Anigu waxaan leeyahay hal bajaaj. Haddii la dhaho A iyo B, dee anu maalin ma shaqa la'aan karo, dib ma biyan karo. Waxaan leeyahay aniga laga yaaba xaas baan leeyahay, family baan leeyahay, dad baan leeyahay. Waxa uga xamaala waa bajaajtaas. Haddii leeyahay maalin biilo, biilkayga kama badnaa. Okay, sidaas darteed waxaan ku qasbaa inaan laba bajaaj soo gato, midna A ku qorto, midna B ku qorto, si aan uga wada shaqaysto. Ilaa maalina ma jiifi karo, maalina waxaan shaqaystay dib uma cuni karo.
In nala diiwaan geliyo, waa nala diiwaan geliyey. Saddex shaabadood kombuyuutarka indhaha layga qaaday, nabadoonkaa layga qoray, qabiilkaygaa layga qoray, ID card baa lay siiyey. ID cardki waa haystaa, guriguu yaallaa. $17 lacaga layga qaaday. Gudoomiyihii hadda guddoomiyaha kombuyuutarkan ku jirnaa, magacayga, sawirkayga, mitirkayga kulli wuu ku jiraa. Marka diiwaangelintan kale annagu waxay tahay ma garanayno.
Wixii gaadiidkaa lagu soo rogo annagu go'aanka waa la qaadanaynaa, laakiin wax annaga khaas noogu bartilmaameysanayaa nagu socda. Waxaas waxaa weeye in la yidhahdo 2 saac habeenimo xarooda. Xaq uma lihin 2 saac inaan xaroonno. Muwaadin baan nahay, aylikaaraan leenahay, waa canshuuran nahay. Canshuurta maaliyaddaa naga qaadaa, sticker baa nagu dhigan gaariga. Waxaanu canshuurana gaari aan ku shaqaysanno oo waxaanu go'aana 3700 oo kala baxna gaari aan ku shaqaysanno. Haddaan la yahay 2 saac xarooda, dadkaan saaka soo kaxeenay oo meelaha keennay oo aan weli aan xaroon baan ka xaroon annagii, dadkiina meeshii ku gaari waayeen. Gawaaraan danyar baale, dadka ku dheelmaa waa danyar, dadka lehna waa danyar. Gaadiidka danyarta waxaa rabaa in dib loo eego. Gaadiidkan danyar baa ku rawaxda, caaney baa ku rawaxda, dadka dukaamada lebaa ku rawaxa. 4 saac ama 5 saac, aduu 5 saac gaari, 5 saac, 5 saac gaari ka dambeeya asagu waa dee wuxuu wada maaqa, laakiin 5 saac gaariga inuu shaqaysto, gaari gaadiidku la mid yahay, emergency buu qaadi karaa.
Shuka Aadan Gurey, telefishinka Universal, Gaalkacyo.